Cuqaasha waxgaradka, culimaudiin, maamulka gobolka Saraar, kan degmada Oog ayaa maanta kulan ballaadhan oo ay ku yeesheen degmada Oog waxay tacsi tiiraanyo leh u direen Allah u naxariistee taliyihii qaybta bilayska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Casayr, oo maalintii shalay aas qaran loogu sameeyey magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxayna Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somalilanba samir iyo iimaan ka siiyo.
Maanta halkan waxaa isugu yimi cuqaashii gobolka Saraar qaarkood, barasaabkii gobolka, maamulkii heer degmo, odayaal tiro badan oo degmada Ooga. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa taliyihii qaybta booliska. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu yahay naxariis janno siiyo. Waxaanu tacsi u diraynaa qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday.
Maanta annagu Oog joogna waxaan halkan ka soo tacsiyadeynaa ninkii taliyihii qaybta Berbera ee halkaa lagu dilay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa isagii wuxuu dhintay Islaam Ilaahay jannadii ka waraabiyo, eheladuu ka tegayna uu samir iyo iimaan laga siiyo, cawilkiisana Ilaahay siiyo khayr qaba.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa Cabdirasaaq Yuusuf, taliyihii qaybta Saaxil.
Waxaanu tacsi u diraynaa Cabdirasaaq Yuusuf oo ku geeriyooday isagoo shaqo qaran haya gobolka Saaxil. Waxaanu ehelkiisii iyo xaasaskiisii iyo awlaadiisii iyo dhammaan Somaliland ba uga tacsiyananaa geerintaa naxdinta kale ee ku timi. Waxaan leenahay nabadgelyada gacanta ha lagu qabto oo inta nool ha loo taliyo.
Waxaanu ku tacsiyeynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo intaa faraha badan ee naxdintaas gaadhayba ee samiriya baan Ilaahay inuu ka siiyo ayaanu Ilaahay uga baryanaa.
Raajicuun. Waxaanu tacsi halkan uga diraynaa taliyihii qaybta Saaxil oo gacan ka xaqdaran dishay. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland bay uga tacsiyadeynaa, gaar ahaan qoyskii uu ka baxayna waan uga tacsiyadeynaa.
Innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa walaalkay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf oo gacan ka xaq daran dishay. Waxaanan ehelkiisii Ilaah uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana aakhiro jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud oo lagu aasay shalayto gobolka Saaxil Berbera ayaanu u tacsadeynaynaa, Ilaahayna u baryaynaa inuu jannadii Jannatul Firdowse ka waraabiyo, eeladiisii iyo dowladda Somalilandna uu ka siiyo samir iyo iimaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaasiin Baaldahab, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Oog.